Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka hor yimid sharci ay soo saartay dhowaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ahayd in la canshuuri doono lacagaha la isugu diro taleefanka.
Xildhibaano badan oo waxaa jiro hoos u hadlaayo. Dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa, in laga xishoodo ma aha. Shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, "Waraabow, ma naxda?" Hal dhax. Waraabow wuxuu ku jawaabay, "Ma naxou," dhahay, "weligayba ma arag wax ii naxo. Anugu markaana lay naxaynin naxi maayo." Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Wasiirada waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaan. Taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay.
Wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC-ga al canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharcigu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii soo kacaa, sharcigu soo saaraa. Xildhibaanada maxay qabtaa iyo baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC-ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, wadamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta hayso oo EVC ga isticmaalayo, maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC-ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana tobanaa go'ayso, markaa calooley gadatana tobanaa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC-ga waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC-ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha leelin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beenta loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanaba waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo dooro. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaam dhehayso subaxiis $2, $3 soo helay, saddexdaa doolar maal canshuuraa. Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa loogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da malyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh, markay maqlaan waa xataroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyad waxaas wax ka horeeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeya inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaya maalin iyo leey, asagoona jawaab ka bixin.
Heshiiskii uu Etoobiya lasoo galay 24-kii Diseembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asaana waxba laga weydiin. Qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyne aana ka jawaabin.
Ajendaha ku soo noqo.
Baarlamaanka
Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Wasiir.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo aad mahadsan.
Gudoomiye. Gudoomiye, ajandaa iyo waxa waa isku xiran yihiin. Ani xildhibaan ah, waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaale wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
Ajendaha ka hadal.
Ajandaha waaba Ajandaha Hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha.
Arrinta u gali doonaa. Ajendaha ka hadal, haa.
EV Pluska waa la cashuura laleeyahay. Sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma cashuuri karo. 5% ayaan cashuura. 5%-ta wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanbay inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waa waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qabano. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonkayna muxuu ahay sharci la soo hoosgeliyo ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa, xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican, guddoomiye.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.